Kusoo dhawaada Tanaad College, gaar ahaan casharadaynu ku baranaynay WordPresska. Waxaynu maanta gebagabeynaynaa projectigeenii. Waxaynu ku joognay halkan testimonialska. Waxaynu maanta soo gelinaynaa, haddii Rabbi qadaro, waxaa loo yaqaano footeriska, ilaa shan footer oo qurux badan ama shan qaybood u kala qaybsamo, inagoo soo gelin doona qaybahan kala duwan. Intaa markaynu sameyno, waxaynu soo gelin doonaa footerkan yar isaguna quruxda badan, iyo waxa loo yaqaano copyright-ka qaybta ugu hooseysa ah, iyo waxa loo yaqaano payment logo. Si aynu shaqada u qabanno, ugu horreyntii waxaynu imanaynaa qaybteena backendiga. Waxa ugu horreeya aynu soo gelinaynaana waa sectionkan ay kasoo baxayaan social media iyo shirkadda logodeedii iyo description meesha ay ku taalo iyo wixii lamida. Markaa maadaama markaa sample ay tahay logodan iyo waxaan shirkadu u jirta aynu ku salaynay, adigu markaad hadhow website samaynayso ama designkii samaynayso, waxa loo yaqaano dee wixii real ah ayaad ku base garaynaysaa. Markaa waxaan imanayaa qaybtan dambe ee backendiga. Markaan halkan imaado, waxa ugu horreeya aan soo qaadanaya inta ay qabanaya waa about us information. Markaa halkan intaan imaado, appearance, gaar ahaan widgetska ayaan ka baaranaya. Markaa hoos baan usoo degayaa. Markuu saa inoogu soo baxo, hal mar baynu click odhanaynaa. Click markaynu dhahno, waxaynu kusoo darsanaynaa waxa loo yaqaano dabcan footer one-ka. Markaa markaynu saa ugu soo darsano, waynu soo baxaynaa. Waxa ugu horreeya aynu soo dooranaynaa markaa waa sawirkii logada ahaa. Markaa halkan markaynu nimaadno, logaynu baadhanaynaa. Hoos baan usoo degaya, logada shirkadda Muraadso oo kalean soo qaadanayaa. Waxaan odhanayaa select. Markaa hoos baan usoo degaya, halkan descriptionka ayaan ku qoranaya markaa meesha ay ku taalo iyo wixii lamida. Markaa halkaas saasaad iyadana u buuxinaysaa. Markaynu intaa ka nimaadno, halkan maadaama aynaan shirkadda markaa linkiyadeedii iyo waxeedii aynaan soo qaadan karaynin, waxaynu samaynaynaa waxa loo yaqaano hashtag baynu ku xidhaynaa, si linkiga aanu meel u tegin. Markaa mid kastoo halkan yaalla waxaad ku xidhanaysaa waxa loo yaqaano hashtag baad gelinaysaa, hashtag baad gelinaysaa. Markaa aan dhaho hashtag. Intaa markaynu samaynay, waxaynu odhanaynaa save. Waxa weeye hashtagga meeshaad geliso linkigii meel ayaanu tegin. Markaa sidaasay ka dhigantahay. Markaa halkan markaynu saasoo kale kaa u samaysano, waxaa loo yaqaano websiteka refresh odhan mayno, oo intan aynu sample ahaanta u haysana inaga tegaysa. Waxaynu kusoo noqonaynaa halkan. Waxaynu doonaynaa pageskeenii meel ay inooga soo baxaan markaa footerka labaad. Halkan backendigan kusoo noqonaya, waxaan soo baadhanayaa mar kale pageski waa kuwan. Click intaan dhaho ayaan odhanayaa footer two-ga iyagana iigee. Markaa marka saa la inoogu keeno, halkanaynu imanaynaa, waxaynu u bixinaynaa waxa titlekii baynu samaysanaynaa. Markaa tusaale pages, page titleka sidee baa loo sort garaynaya, laysu soo hormarinaya? Markaa waxa loo yaqaano orderkooda, page order baynu dooranaynaa. Intaa markaynu samaynay, waxaynu odhanaynaa save. Markaa waxaynu u baahannahay qaybta saddexaad marka inaynu halkan tusaale searchiga waynu u dambaysiinaynaa, calendarkaas oo kale ayaynu number 3 ka dhigaynaa. Markaa si aynu uga dhigno, halkanaynu imanaynaa, waxaan soo dooranaynaa calendarku halkuu inoogu jiro. Maadaama footerku iska fudud yahay, calendarka intaan click dhaho ayuun baan hoos usoo degayaa. Markaa waxaan odhanayaa markaa footer 3-ga igu dar isagana, waxaan odhanayaa add widget. Markaa sareynu usoo baxaynaa, waa kan calendarka. Maxaad ciwaan uga dhigaysaa? Calendar un baynu odhanaynaa isaga. Markaa calendar un baynu odhanaynaa. Markaa intaa markaynu samaynay, way save baan dhahayaa. Save markaan dhaho, waxaan rabaa mar kale halkan haddaan kusoo noqdo inaan soo gashado waxa loo yaqaano categoriyo alaabta aan iibiyo ka mida. Markaa haddaynu ku noqono casharadeenii hore, halkan waxaa loo yaqaano menuga waynagii sameynayna waxa loo yaqaano titleka iyo wixii lamida. Markaas ee pageskan waxaan doonaynaa markaa inaynu samaysano titleka. Markaynu soo hagaajisano, waynagii baranay saa loo sameeyo. Waxaynu keliya soo dooranaynaa shaygii inoo haynayay. Halkanaan imanaya, waxaan soo qaadanaya navigation menu. Markaa markaan intaas soo hagaajisto, navigation menu baan halkan ka baadhanaya. Markaa hoos baan usoo degayaa, waa kan navigation menu. Waxaan odhanayaa waxaa loo yaqaano halkan kaalay, waxaad iigu soo dartaa waxaa loo yaqaano footer fourka. Markaa add baan odhanayaa. Markaa add markaan dhaho, saraan usoo baxayaa. Halkan titleka markaa maxaad ka dhigaysaa baa layna leeyahay. Titleka halkan sare tusaale waxaynu odhanaynaa categories oo kale. Markaa category oo kale aynu odhanaynaa. Markaa category markaynu dhahno, halkan waxaynu soo select garaysaynaa categorygaynu kasoo saarinaynay. Markaa tusaale footer one oo kale aan anigu usoo bixiyey, waxaynu odhanaynaa save. Marka halkana laynooga soo saaraya qaar ka mid a categoriyadeenii. Saas oo kale footerka shanaadna searchigaynu dhexdaa ka keennay ayaynu halkaas soo gashanaynaa isagana. Markaa halkanaynu imanaynaa, waxaynu baadhanaynaa search. Search baynu baadhanaynaa. Markaa Searchigii markaynu saa u helay, hoos baynu usoo degaynaa. Waxaynu odhanaynaa halkee kasoo saar footer 5-ka. Markaa footerka shanaad baynu kasoo saaraynaa, add widget baynu odhanaynaa. Add widget markaynu dhahno, sareynu usoo kacaynaa. Title miyaad halkaa ku qoraysaa? Tusaale search un baynu iskaga dul qoraynaa, wax kale ku qori mayno. Waxaynu odhanaynaa save markaasi aan videogu inoogu dheeraan. Intaa markaynu samaynay, hadda hadday refresh dhahno, keliya waxa isbedelaya waa searchigu inuu xagga kasoo baxo. Intana aynu dib u samaynay. Waxa kaloo inaga baxaya waxa loo yaqaano inta payment logada iyo waxa loo yaqaano footerka hoose. Refresh baynu odhanaynaa. Markaa intaa markaynu ka nimaadno, intuu inoo soo baxayo, waxaynu rabnaa halkan aynu footer kale kusoo darsanno isagana oo inoo haynayo meesha shirkadaasi ku taalla iyo wixii lamida. Markaa waxaa loo yaqaanaa quick contact information. Markaa halkan aynu ka baadhanaynaa backendiga, waan baadhanaynaa. Quick contact waa kan. Markaa waxaan sameynayaa click baan hal mar odhanaya, hoos baan usoo degi, meeshaan kasoo saaraya shantii footer way dhammaadeen. Waa quick, waxaa loo footer quick information area baa loo yaqaanaa. Markaa saraan usoo baxaynaa, waa kan titleka. Markaa tusaale halkan oo kale aan nimaadno websitekeena, waynaga baxeen. Tusaale titleka shirkadda waa tee oo kale wataa. Markaa searchigan kuu sheegay waa ka xagga yimi, categoriyadii waa kuwan, calendarkii waa kaa, pageski iyo descriptionkii shirkadda iyo waxaa linkiyadan haddii click la dhaho meella markaa ma tegayaan. Waxaynu imanaynaa halkan, tusaale waxaynu odhanaynaa shirkaddan wax u sameynaynay oo kale. Halkaa markaynu saa u nimaadno, contactgeedii, nambaradeedii, tusaale halkaasoo kale contact address waa meesha ay ku taallo. Markaa dabcan saasoo kale markaad ugu qorato qoraalkii saxda ahaa, nambarkoodii lagala xidhiiri jiray baad halkaa gelinaysaa. Markaa saasoo kale number one. Markaynu saasoo kale dhahno, waxaynu u baahanay isagana emailkii inaynu sameyno. Email baynu sameynaynaa. Markaa tusaale emailkoodii halka saasoo kale aynu odhanayna. Emailkii markaynu isagana buuxinay, waxaynu odhanaynaa save. Markaa save baynu odhanaynaa. Halkan intaynu kusoo noqono ayaynu refresh odhanaynaa. Marka intaa uu inoo soo gelayo, laba qodob unbaa inoo hadhay oo aynu ku daraynaa. Markaa waa waxa loo yaqaano dabcan payment logo iyo inaynu copyright-ka yar ugu hooseeya isagana isla aragno. Halkanaynu kusoo noqonaynaa. Markaa waxaynu imanaynaa appearance, dabeedna waxaynu odhanaynaa customize. Customize markaynu saa u nimaadno, waxaynu tegaynaa qaybtan loo yaqaano payment logo. Halkaasaynu ku dhufaynaa payment logo section. Halkan markaynu nimaadno, waynu soo upload garaynaynaa logooyinkeenii. Waxaynu ku dhufaynaa select image. Markaa halkan media library-ga sawiradaadii hore aad isticmaashay baa kuusoo gelaya. Haddii kalena waxaad ku dhufanaysaa upload files oo halkay kuu yaaliin ayaad kasoo qaadanaysaa. Markaa maadaama markaa anigu aan hore u isticmaalay, sawirada halkan aan ka helaya aan kasoo gashanayaa. Ilaa shan waad soo gelin karaysaa. Markaa markaynu saa u nimaadno, tusaale waxaan soo qaadanaynaa loogada Mastercard-ka. Waxaynu odhanaynaa choose picture, wataasoo waa laynoo soo gelinayaa. Tusaale waxay waa paymentiga adigu wixii markaa website-kaagu isticmaalayo. Hoos haddaynu usoo degno, meesha ay kasoo baxaysaana halkan ay noqonaysaa. Markaa mar kale waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano select wixii kale aad markaa isticmaalayso. Markaasaa PayPal, Zaad, eDahab, wixii aad isticmaalaysaad soo gashanaysaa. Markaa markaynu saa usoo wada gashano logooyinkaynu u baahnayn, waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano publish. Deedna saasaa website-keena loo keenayaa. Intaynu kasoo baxno, ugu dambeyntii ayaa waxaynu imanaynaa dabcan meesha loo yaqaano footer. Markaynu saa uga soo baxno, dabcan waxaynu imanaynaa qeybtan ay ku taalo copyright message section. Halkan markaynu nimaadno, maxaynu ku qoranaynaa? Markaa wixii aad doonayso inuu halkan ugu hooseyso kaaga soo baxo ayaad gelinaysaa. WordPress Theme Store filahana waxa loo yaqaano premium maaha oo maynaan iibsanin, isaga kama saari karayno, laakiin qoraalkaa ka horeeya ayuun baynu inagu qaban karaynaa, waxaynu doonno ku qoranaynaa. Markaa keliya waxaynu ku qoraynaa waxa loo yaqaano Muraadso, saasoo kale. Markaynu intaas samayno, waynu ka tegaynaa. Markaa 2024ka waa laynaga reebaya. Markaa waxaan adiga kaa doonayaa dabcan footerkaas oo dhammaystiran inaad soo samayso. Horena waynaga u dhiganay oo le waxa loo yaqaano payment logadii iyo waxa loo yaqaano halkan kuwiga quick informationkina inoo soo gelayo iyo qeybtan ugu hooseysa. Intaaba intaas ayaynu ku joojiyana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.